Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Dilhaanteen saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Sharafi karaama korkiina ah. Muuqaalka dug soo gaara, like saar. Calaacalka baryahan socday ka mid tahay moogta.
Soo maaha?
Waa codsiyo Farsan ha.
Like saar. Haa, beelka dhac ka sii. Yaa follow up dheh.
Ha.
Yaa.
Soo maa?
Haa.
Aadoo weyn. Waxaan idiin wadaa fanaanadeyda qaaliga ah, fanaanada Soomaaliyeed. Yani iyo adigaba markaan muxuu ahaayey aan dhanka fanka ka hadlayno, qaybaha ugu muhiimsan ee aan ka taaban karna ka mid ah fanaanad Shamso Maxamed Food oo in badan wada garanaysaan. Heesaha dad waxaa jira moogtahay Shamso, markay isku kaan arkeen ama muxuu ahaay hadda ay arkeen inaad soo laalaabato xoogaa, yaa waxay dhahayaan, "War ile Shamsadan tee wey horta?" Qofka marka waxaa dhihi un adoon magaceeda sheegin xitaa, "Biyo halaclaan haraad u dhintay." Taas marka haa, ma gabadh iska lahayd ba? Haa, haye, bal mid kale ii sheeg. Waxaa kaloo la mid eh "Ana gaari dumaro gurigey." Dadka marka dad waxaa jiro marka heesaaga yaqaano, laakiin adiga aan ku yaqaano oo iska dhegeysta. Micnaheeda waxaan u maleynayaa hab offline ah oo memory ay ku gaadha marka hore. Ma garan? Okay, hees kalaa jirta iyadana, kama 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 kaalay huno kashkiya laabta isoo saar ya. Marka dadka heesahaasay aad u yaqaanaan, waayo aniga waagi hore geel jiraan ahaa horta. Geel jiraan ahaa intaan magaalada imaan. Geel aan la jiro yaan memory ku dhegeysan jiray. Marka qof memory kugu dhegeysan jiray iyo de wejigaaga ma garanayo moogta iyo qofkuu yahay midna. Waraa maanta hees baan soo shubta, wallahi dhegeyso, haye maqal wakaas wuu ku dhegeysanayaa. Kama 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 kaalay huno baa yeeri. Marka dadkaas ayaga ah waa dadkii hore ee qoodhii xerada ahaa ee maarata memoryada kugu dhegeysan jiray. Shamso Maxamed Food waata wejigeeda si fiican mar kale u fiiriya, iskana barta. Shamso, si gaar ah maanta waa markii aan si gaar ah channelkayga Abwaan Tabiye aan doonayno waxyaabo sheekeynayna ama aan usoo horfariisanayno. Marka channelkayga sharaf ay iga tahay inaad kasoo muuqato mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka si gaar ah asxaabteyda bal u salaam.
Waan idin salaamay. Abwaan Tabiye aniga quriga waxaan u haystay nin weyn baan u haystay. Marka waxaan ku aga wiilkan yarka ah, wariga magacaaga wadata weyni badanaa baan ku yidhi.
Aad iyo aad.
Markaas falanqooyinka iyo waxaa deedna mararka qaarkood baa hashan maxay ahayd TV-gan la daawado, dadka wuu siraa.
Zaa'id.
Aad buu u siraa.
Sheekada adaa ku watee, nin baa oday adara ana meel ka quraacanaya xilli salaad eh yuu ifiiriyey cabbaar. Markuu ifiirinayay yaa markaan soo kacay buu igu yidhi, "Kaale, laba xaba dhaantaan wataa, ma lee falaqayn karaa?" Ma garad ma horta ma tahay buu yidhi ninkii. Waa qoslo, haa baan ku yidhi mogtahay. Meeshaa marka laga arkay libaax baa tahay buu yidhi, laakiin hadda maxaa ugu cad?
Hadda wallahi horta Dadkii maaragtay dhaantada si fudud iskaga soo qaata, niyow falanqayntaadii dhulkay la dhacday.
Aada weyn. Waayahay. Waayahay.
Nin baa
Adaa ka minsuul hadda mar dhow muuqaalka xiga adi dhaanta aad soo qaadaa ka minsuul is diyaar laftirkaaga.
Maya, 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 aniga waxay ahayd wixii aan mujtamaca usii jeediyey siday u qaataan, nin walba sibuu u qaadan moogta.
Waa sidaas de.
Waa sidaas.
Waayahay, aada weyn. Waxaan rabay loo su'aalo keliya inaan ku weydiiyo, kuguma badinayay. Waan iska sheekeysanaynaa. Marka waxaan leenahay asxaabta horta markaan aragtaan in badan baa idiin sheekeyn doonaaye, koob shaaha ama kafee hadba wixii ku ag yaallo ku shubay, qac ka siiya, na fiirsaan ku leenahay.
Qac
Fanka hadda jiriya waxaan isbarbar dhigi doonaa fankii hore.
Waa run.
Mar baan ka yara hadlay, laakiin maaragtay bulshada aad maarata markaas ayada ah sida hadda aan macalinka ugu noqdo hawsha aan baxtiga ugu sameeyey ama aan baaritaanka ugu sameeyey oguma samayn.
Waa run.
Adigoo nool baa igara fadhiyaba oo fankiyo socda, ma garad? Fankii hore waxyaaba badan baa ka mamnuuc ahaa.
Waa run.
Kuwana hadda ay dee caadi ba iskaga noqotayba. Waxaa ka mid ah gabdhaha waa la ammaani jiray.
Waa run.
Si qurux badan baa loo ammaani jiray. Tusaale oo kale tinta muxuu ahaayey, tinta higil madow iyo waxyaabahaas oo kale, ama timo boqonta joogo bar huwanaysa, xibnaheeda kala shuban iyo dhul ogbaada la moodiyey iyo waxyaabahaas laga sheekeyn jiray.
Waa run.
Hadda waxaa soo baxay "Caashaay ruux waxa ku saaran ruux hal mar ah." Ma garad? Waa falaad xumo meesha ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo kusoo kordhay nin fanaan ah oo dee curiyo ahba, hadduu doono hal abuur eba, oo fanaan weyn ah oo bulshada Soomaaliyeed madax u wada saaran oo xaggana qabiil ku heesayaba.
Waa run.
"Ree hebel haddaan nahay, sidaas baan nahay, kan haddaan nahay," ma garata, sidaasaan nahay. Marka hore xoogaa raabraabkay kusoo bilaabatay dhanka qabyaaladda.
Waa run.
Raabku iska yar fududa moogta iyada. Ha, ree hebel baan nahay waa iska yar fududahay, laakiin hadda heesihii bay caadi ula wareegtay qabiilkiiba oo fanaaniinta o dhan baa qabiil ku heesayaba. Bal arrinkaas isaga ah soo kuula muuqdaa?
Wallaahi hortu maxay ahayd waagii hore gabayada iyo heesaha Ama gabar ha la ammaano, ama degaan ha la ammaano, ama geel ha la ammaano.
Waa saas.
Waxay ahayd waxyaalo wacdigelin oo dadkii, maxay ahayd, gabaygii laga soo qaaday galbeed baa koonfur kuugu imanoo lays waxaysano.
Waa saas.
Waa murti bay lahaayeen, Markaas hadda waxyaalo badanoo waxaa jirtan dee wax ka xariman Fanka.
Waa rune. Fanka. Laakiin hadda caadi iska noqday.
Ha, wixii maaragtay shaqsi ahaanta ahayd, gabadhii qaabkeedii iyo alaabteedii oo iyada shaqsi u ahayd in la sheeg sheego ama wiilkiiba la Haa, sii jeedkaagaan ka helay.
Oo la dhaho, sii jeedkaagaan ka helay. Haa, bal hal mar dhag ka sii.
Kan haa, ii nuuri iyo ii nuuri iyo iyo noo kala kici iyo mararka qaarkood hees.
Noo kala kici iyo Fiican.
Laakiin dadkeena xoolo dhaqatada ah, Soomaalida inta u badan ah, waxyaalahaas xoogaa waa aad baa looga xishoon jiray.
Ceeb bay lahayd.
Ceeb bay la ahayd.
Waa saas.
Markaas midda kaleetana waxaa weeyaan, waxaa weeyaan waayahan maaragtaa, waagii hore Soomaalinimaa jirtayoo wiil ku dhashay Baydhabaa Loowi Cadde la geyn. Loowi Caddo ku caruur dhali oo hadhowta caruur xageed ka imaadeen, Loowi Cadday dhahayaan.
Waa run.
Ku Loowi Cadde ku dhashaa Baydhabo la geyn, dadna waa laisku dhex qasi jiray.
Mix bay ahayn dadka.
Mix bay ahaayeen.
Waa saas.
Qabiil meel u inkastoo qabiil meel u go-anoo degan uu jiro Laakiin magaalooyinka shaqaalaha la geynhayo ama ciidan ha ahaado, Qabiil laguma xiraynin.
oo uu ku badan yahay. Qabiil laguma xirin. Waa saas.
Markaas ninkii meesha uu ku dhashay, uu kusoo barbaaray yaa kuleeto wadankiisii ah.
Waa run.
Meesha uu qabiil ahaan ka dhashay, laga yaabaa qaaraan hadday kuwaas ay raadinhayaan deedna in loogu imaado lagu sii laga waxeeyo ileen.
Dee dabcan, dabcan,
Markaas qabiil cad, nin gabayaa ama murtile qabiil cad ku heesayo
oo qabiil cad ku heesayay, ama intuu music saartayba la xameeyey hees.
Ku waxaynhayo ma jirin. Maxay ahayd, oo soomaalinimada ay dhimatay. Oo qabiil un laisku ceyrsanhayo.
Waa rune.
Markaas Tii oo looga faa'iidaystay iyo haddana markii gobol gobol loo waxeeyo oo maaragtay la qaybiyey, Xuduudo loo sameeyey.
Tii baa looga faa'iidaystay. la qaybiyey, xuduudo loo sameeyey. Waa run.
Den ani haddii hadda Puntland baan ahay, Puntland baan u heesi aan dhaho, waa dee Puntland intaasoo qabiil baa ku nool.
Waa run.
Oo maxay ahayd, laakiin hal jifo kasoo wada jeedo. Haddii aan dhaho waxaa Somaliland baan u heesi, Somaliland intaasoo yaa kasoo jeedo.
Marka inaad deegaan ahaan u ammaanta iyo
Inaan deegaan ahaan u ammaano yaa kolleytoba ka fiican. Dadkiina ay soo jiidanaysa hadda aniga Shamse ahaan sidai ay ila tahay.
Waa rune.
Maxay ahayd, adigana ku ah sharaf, waddankaagi baad ammaananaysaa, degaankaagi baad ammaananaysaa. Wax adigu maaragtay waxaad waa ruux wax findhicilinahay, dee faa'iidaba ma lahan.
Marka kala geynta Soomaalida ama qaybinta waxaa qayb ka ah fanka maanta dad badan oo ka mid ah in ay ku heesaan qabyaaladii oo siiya.
Qabyaaladu ku haystaan.
Innaga oo reer hebel ah saas weligaan gumaysan jirnay haa camal ay ku heesaan.
Anagoo reer hebel
Aad weyn. Dhanka kale, isla fanka gudihiisa waxaa jirtaa, sida horeba ka dhawaajisay, haddii ay silsilad tahay iyo haddii muxuu ahaayey ay hees gabar lagu ammaanay tahay iyo haddii mid wadani tahay iyo heesa sarbeeban oo asluubaysan oo qaabaysan bay ahaayeen.
Wayay ahaayeen.
Dadka xitaa in loo fasiray mu inta badan maysa fahmi jirin.
Waa run.
Abwaanka qore baa dib lagu noqon jiray, la dhihi jiray maxaad ka wada. Ammaantana dee ammaan caadi ah bay ahayd.
Waa run, waa run.
Gabadha si qurux badan baa loo suuran jiray, ammaan qurux badan bay ahayd. Hadda laakiin heesihii dagaal bay isku bedeleenba. Mucaaradkii u sheeg, ana necbaa, nacabka u sheeg, waan guulaystay, caryaa iloodin kara, caryaa isoo gaara, gurigaa saa yeela. Haddii heesaha maxay dagaal iskugu bedeleen, maxaa jiro? Maxay madaafiic?
Horta dad badan baa waxaa ka maqan.
Ha oo kale ama jacayl buu ka hadlayaba, jacaylkeenna xaasidkii necbaa u sheeg, nacabkii u sheeg, hama sayre maxaa iga galay, caryaa isoo gaara, saasaan ahay. Dee waa maxay dee?
Waxaa weeyaan-
Suugaan dagaal ah wey, suugaan caraatan ah.
Dadkaas ruuxa saas dhahay wuu xanuunsan yahay. Hade waayo nafsi ahaan buu u xanuunsan yahayo. Bal aniga waxa ineceb wayba ineceb yihiin ya.
Maxaa iga galay?
Maxaa iga galay? Maxaase oogu mashquuli? Ya, maxaase dadka inacebaysiiye?
Dadka maxaa ugu daraanay?
Maxaa dadka igu dira?
Adaa qof baas.
Markaas ruuxaas maaragta wuu xanuunsan yahay. Maxaa liiga sheegahay? Manaa liiga sheegahay? Manaa i xamanaysaa? Makan baad waxaynaysaa?
Marka tiibaa xantiibaa suugaan laga dhigay.
Suudaan ruuxaas isaga ana teeda kaleetana dadkeena Soomaalida ah Hadda haddii annaga aan maanta oo dhan ka hadlayno Inaana la dhegeysanin baa laga yaabaa.
Qof Cilmi waxbarasho. Waa saas.
Laakiin haddii ruux fanaan ama siyaasi halkan intaan soo fadhiisana aan cayno, Toos baa loo daawan.
Waa toos baa loo daawan. Ama qabyaaladii sideedii aan soo bandhigin.
Dadkeeni waxaad arkaysaa bahalkan shaashada ah ee maxay sawirada kasoo baxaan, waa balaayo loo baahanyo. Marna hadeed wax walbaa ku jiro, cilmi baa ku jiro oo inaad ku adeegsatid.
Si fiican.
Marna waxaad arkaysaa maanta oo dhan hebel ma arkaysay, waxaa maxay aheed Hilaa meeqaa laga keenay, kan baa laga keenay.
Hablaha muuqaal laga keenay. Gabar yaroo Maskiin oo ooyeyso.
Gabar ma yaro maskiin oo ooyeyso. War heedhe, maxaa maxay aheede, nin baa odhanhayo tii hore ka raystayo, hadda ilmay u leedahay ya hadda.
Tii hore waan ka raystay, waxyaabaha aan ka hadlaya ka mid ah.
Tii hore ka raystayo ani hadda Shamsi Maxamed afar bah baan nahay.
Haddaan toban ku nastay
Hadduu aabahay bah caayo, carruurtiina maxay samayn?
Hadee carruurta cuqdad nafsiga ku riday.
Haade waa midka dhahay aniga maxay aheede inka roon, aniga maxay inka kare yuu hadhowta noqoni ya.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Markaas waxaa weeyaan, waagii hore dad waxaa jira dadka waanin jiray oo dhihi jiray, warniyahow sidan maahan, sidan iska daa.
Halkaas Waa run. Dhaqan baa jiray.
Dhaqan baa jiray oo kala dambayn iyo kala weynin baa jiray iyo is-ixtiraam baa jirtay.
Waa run.
Adigo idin darro samaynayo, ninka dariskaaga hadduu ku dharbaaxo, guriga kuu soo ceyri.
Waa run.
Hadda maaragtay intii video lagaa duubaa deedna social media la dhigi.
Weliba hadda ka hor nin deris aan nahay, deris oon xitaa waxba iska kaan gelin, yaa anaba laba oo meel ku ciyaarayno, geeli intaan fakayno meel iska joogno yuu inoo imaaday. Geel la joogteen agu yiri, waa ka intaan tagtay isku kaana qabtay, suu noo garaacay yuu deerka naga dhigay. Anigoo ulihii ugu yaalaana cidda tegey, yaa kusoo garaacaa lagu yiri. Hebel baan ku yiri, muxuu kuu garaacay? Annagoo meel joogno ima geela uguna yiri oo waan waxba yar waxay naday. Markii baa laysii garaacay dana aabahay igu sii daray.
Haddii fiiri,
Maanta geel waad fakaysa soomo ma garan.
Ninkii waa wuxuu ku leeyahay ha lex jeclo ha dareemo.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Waayo adiga ilmaha Ha, cadownimo kuma dirahayo.
Cadownimo kuma dilayo. Waa saas.
Geeliisa yuu iska fakanin. Geela hadduu maanta uu ka fakado, hadhowta geel la-aan baa ku dhici.
Waa run.
Asagii wixii uu futureka u lahaa weeyaan. Markaas hadda haddaad aragtid gabar guntiinada ka furatay, dad baad telefoon ka duubi intaad garbasaarka saari lahayd ama shaatiga
Oo dhihi lahayd, oo dhihi lahayd, abaayo. Ah, si waa ka xumaay.
Sidaa ka xumaa. Markaas dadkeenni waxaa weeyaan xumaatadii maba dhahayaan waxaan wuxuu yahay naga daayayaana daawanine. Ya, waalidii runtii waalidii baa ku badatay.
Waa runta, aad u weyn.
Waxay u baahan yihiin daweyn, ama diin ha ahaato ama daawo ha ahaato ama dhaqan celis ha ahaado, oo dib ha loo soo dhaqan celiyo.
Yaa intee lagu dhaqan? Xaggee dhaqanka?
Waxaa Dayniile iyo meelahaas.
Odaydii ka dhex dilaacdaybe laftirkeeda muuqaal laga soo duubaya.
Dayniile ka dhex dilaacday.
Aad u weyn, aad baa idiin salaamaynaa saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad baan salaamaynaa.
Muuqaalka like saara.